Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalaha page-ka waxaan idin salaamay. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya. Maanta waxaan soo qaadanaynaa aayado dhowr ah oo qur-aanka waxyaabaha loola jeedo. Mathalan kalimad wa ina yunusa lamina almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Marka kalimatu abaqa maxaa laga wadaa? Haraba, waa uu cararay Nebi Yuusuf. Marka nebigaa laga dhigay, qoomkiisa ka hor imaaday, wuu ka cararay, doonuu raacay. Marka id haraba qur-aanku ma imaanin, wuu cararay. Id abaqa, wuu baxsaday, waa id abaqa ila alfulki almashxuun. Marka wuxuu ka baxsaday, maxay ahayd, risaaladii loo soo dhiibay. Markay dadka aqbali waayeen, wuu carooday. Markuu caroodo, doonuu raacay, Ilaahay baa ka xanaaqay. Marka doontii marka malaay baa laqay. Marka siduu u baxsaday qur-aanka wuxuu u bixiyay marka abaqa. Qofka markuu meel ka baxsado, ka cararo oo ka fakadaya, kelimada abaqa loo isticmaalaa. Farqiga udhexeeya makri iyo kaydi, farqiga udhexeeya makri iyo kaydi qur-aanka way ku imaada iyadana. Makriga waa qofka oo takhdiid sameeyo, qorshe khayaano ama dhagar. Wayamkuruuna wayamkurullah. Marka way dhagrayaan, balaan oo dhagar ah ayuu sameynaya qofka inuu wax ku lugooyo uu rabo ayaa la yihahdaa. Balaankaas markuu fuliyana waxaa la yihahdaa kaydi, dhagaraa la dhahaa. Dhagartii qofka uu u hirgashay oo u ful oo gashay. Ina makrahum latazuula minhu wa ina makrahum latazuul, dhagartooda waxay baabi'in kartaa hal yiri, buurahay baabi'in kartaa, gaalada laga wadaa. Marka qofkii laakiin markuu dhagarti fuliyo waxaa la yihahdaa kayd, markuusan fulina makriyaa la yihahdaa, makriyaa la dhahaa. Fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina. Nebi Ibraahim waxay la rabeen dhagaray la rabeen inay dabku ku dhinto, ku gubtay rabeen, laakiin ayagaa ku khasaaro, dabkii wuu ka badbaaday Nabilah Ibraahim. Yacquub markuu wiilashiisa la hadlaya muxuu ku dhahay? Yuusuf la hadlaya wuxuu ku dhahay: laa taksus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Walaalaha ha u sheegin qisada, macnaha inaad ku riyootay, maxay tahay, inaad boqor noqonayso, nebi noqonayso. Marka yaysan ku dhakrin u dhahay, yaysan ku dhakrin. Wa ficlan way ogaadeen, wayna dhakreen, qabriga waxay ku rideen, ceelkay ku rideen. Marka qofka markuu makri sameeyo, shirqool sameeyo, shirqoolkina uu hirgeliyo, yaa kaydi la yirahdaa. Marka alam yajcal kaydahum fi tadliil, markii laga hadlayay asxaabulfiil, maxay ahayd, markay soo weerareen Mako, Ilaahay wuu baabi'iyey dhaga Abraham xaramku soo muxuu rabay inuu burburiyu rabay inuu, laakiin go-aankiisi muusan gaarin, muusan uma hirgelin, Ilaahay baa ka hortagay. Alam yajcal kaydahum duxuuran walahum cadaabun waasib. Ayadaha duxuura, duxuura maxaa? Waa lagu tuuray, waay yuqdafuuna, naartaas sas loogu tuuray, si xoog xoog leh loogu tuuray. Markaas waxaa la duxuura waa lagu tuuray. Markaa sidoo kaleento maxay ahayd, id awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki. Marka mararka qaarkood waxyaaba aa u baahan tahay ama jeceshaha weyneysaa, wixii takhali way ku dhaafayaan, laakiin jaanis kale oo Ilaahay badiilu ku siinaya ama way kuu soo laabanaysaa fursaddii, waqti kaloo munaasaba ayaa helaysaa. La arrintaa marka waqtigaasaan waayey, Ilaahay maanta u siiyey, Ilaahay maanta u siiyey. Marka Nebi Muuse hooyadiis waxaa la yidhi: tuur Nabilahi Muuse, webiga ku tuur, maxay ha walwalin, ha baqin, nuuji caana cunuga, nuuji. Markaa nuujiso, badda ku dhex tuur, annagaa kuu soo celinayna, inaa raado nebiganu sii noqonaya hal. Marka way murugootay. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa in kaada latubdi lowlaa an rabadana. Marka waxay ka muruganaysaa nebiga cunuga yarka haddii badda lagu tuuro saacadan, yaa suu ku badbaadaya? Su maskaxdeeda way keeni weysa. Marka seeqo uu kugu soo laaban doonaa. Ilaahay wuu kusoo celiyey, Ilaahay wuu kusoo celiyey. Marka ha qariibsanin wax kasta. Maanta wax shaygan waa weysay, bari ama bedelkeeda helaysaa, ama shaygii laftirkiisa waqti kale helaysaa, waqti kale helaysaa. Ilaahay mar walba kuma dayacayo, Ilaahay mar walba kuma dayacayo. Aayadda kalenta: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum. Marka wallaatii gabadha faaxishada sameynayso, ya'tiina macnaa yaqacna ama ta'ti alwuquuc fi zina, waxaa la yidhaha asbaabtii zinada la imaanaysaa. Maxay ahayd? Quruxdeeda banaanka soo bandhigaysaa, jirkeeda soo maxay bandhigaysaa, ama ninkii ka dalbanaysaa. Marka taasa waxaa keenaysa marka in gabadhii marka faaxishada loo nisbeeyo, ya'tiina alfaaxishata min alwuquuc fi zina. Oo dumarkan waxaa la dhahay psychologiyan, zinada mar walba asbaabtay ku dhacdo iyadaas iyada keento, azaniyatu wazani, oo marka jirkeeda banaanka soo dhigto, codkeeda jilciso, ragga indhahooda isku soo jeediso, ragga indhahooda isku jeediso. Markaas Ilahay dha marka wallaatii ya'tiina alfaaxishata alwuquuc fi zina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.